Adkeeyo waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci ayay arrintani been ka sheegaysaa, oo waxa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda distoorku sawdiga, maxaanku idhahdaa, eerboodka hoostiisa qabaallada kaga qaaday. In laga soo waantoobo arrinta iyada ah, caqligii ku taliyey in xildhibaankaa xasaanadda le la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin, waanu heli doonaa jasaa'igiisa. Oo doonaysa in ay nabadgelyadeenna didiso oo aynu kala yaacno oo aynu kooxa noqonno oo dhiiggeennu isku qubto oo nafteennu isku baxdo oo ehelkeennu isku baaba'o sidii gaadhigii Rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saaka oo aanu joogno xarunta dalkeenna ugu sharafta badan ee baarlamaanka Somaliland, waxaa cod aqlabiyad ah ay xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiiladu ay ku laaleen allegationkii ama dacwaddii ay soo gudbisay xeer ilaalintu ay ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib in aanay ahayn mid waafaqsan haba yaraatee distoorka iyo sharciga iyo xeerarka. Maxamed Abiib waa xildhibaan ku fadhiyo kursigiisa cod shacab oo dhaar ku maray in uu dhammaan u adeego shacabka Somaliland, sida ay waajib ugu tahay xildhibaan kasta oo ka mid ah xildhibaanaha golaha wakiilada. Taasi waxa ay siisay xildhibaanka iyo xildhibaanadaba in ay immunity yeeshaan, xasaanad inay yeeshaan, si ay awood ugu helaan in ay fuliyaan waxyaabaha sharcigu uu u oggol yahay inay fuliyaan ee waajibka ku ah, ee qowl ah, ee ficil ah, ee dhegaysi ah, ee aragti ah, ee fikir ah. Xildhibaanku waxa uu ku fadhiyaa halkan cod shacab oo uu u oggolaaday distoorku inuu ka turjumo wax kasta oo sare u qaadaya mujtamaciisa inuu golaha keeno, ummaddana uu soo bandhigo, ama ha ahaato sixitaan uu wax saxayo, ama ha ahaato dhaliil uu cid dhaliilayo, ama ha ahaato cid uu saraab hadalkeeda u qaadayo, ama ha ahaato cid uu sare hoos u dhigayo. Xildhibaanku fikirkiisa waa u xor, lagumana adyadayn karo, dembina ma aha inaad fikirkaaga aad tidhaahdo haddii aanu fikirkaasi aanu ahayn mid kitaabka qur-aanka ah ee uu ku dhaartay ka hor imanaya. Sidaa laajligeed waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dembiilayaasha ah ee xukun ku dhaco. Waxaa inoogu filan foolxumo caalamka oo dhammi uu ina eegayo, kii inoo cadowga ahaa iyo kii inoo, maxaanku dhahdaye, ehelka ahaaba in ay maanta leeyihiin waa taa Somaliland dastuurkeedii dhulka jiijiidaysa. Innaga oo keliyana akhrisan mayno waxaan dhacay, waa international baa loo akhriyayaa. Waxaa laga akhriyayaa maxaafilka waaweyn ee caalamka ee, maxaanku dhaha, qaynuunkaa laga akhriyayaa. Waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Somalilander ah oo dabad u baxa ama guda jooga oo carabkiisa ku adkeeya waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci ayay arrintani Been ka sheegaysaa oo waxa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda distoorku sawdiga, maxaanku idhahdaa, eerboodka hoostiisa qabaallada kaga qaaday. Maxaynu ku jawaabaynaa? Waa nuqdad madow oo aad iyo aad u fool xun oo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo Somalilandba ku taagan. Waxa aan rajaynayaa intay goorigoor tahay in laga soo waantoobo arrinta iyada ah. Caqligii ku taliyey in xildhibaanka xasaanadale la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalad ah, ama wuxuu ka heli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: reer Awdal, reer Ceerigaabo, reer Burco, reer Berbera, reer Hargeysa, Somaliland oo dhan, waxa dhab ah in waxa nabadgelyada la yidhaahdaa ay tahay aasaaska nolosha, oo nebigeennu uu inoo sheegay oo uu ina yidhi haddaanay nabadgelya jirin iyo ammaana aanay jirin, iimaanba ma jiro. Sidaa awgeed yaynaan u didin cid kasta oo doonaysa in ay nabadgelyadeenna didiso oo aynu kala yaacno oo aynu kooxa noqonno oo dhiiggeennu isku qubto oo nafteennu isku baxdo oo ehelkeennu isku baaba'o, sidii gaadhigii Ceerigaabo ka baxay ee rasaasta lagu dhuftay ee dadkii ku dhaawacmay ee ku dhintay ee ku waxyeeloobay dhammaantood ay noqdeen qabaa'ilka deggan magaalada Ceerigaabo dhammaantood, taas oo mucjiso ahayd oo cid walba ku tidhi: idinkuunbaa wada dhimanaya, idinkuunbaa wada noolaanaya, idinkuunbaa wax isu ah, Somaliland unbaa wax isu ah. Gobolka Awdal waxaan ka tacsiyadaynayaa xadhigga Maxamed Abiib. Waxaanaan leeyahay ha noqdo xadhigga Maxamed Abiib arrintii inoo fududaynaysay in aanu dib dambaysa Maxamed Abiib oo kale loo xidhin, in dib dambaysa aanu ugu fikirin nin askari ah ama siyaasi ah, wuxuu doonaba ha ahaadee, in uu qof xor ah oo Somalilander ah si xaqdarro ah uu u dhiga jeelka. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay xaqa hayna tuso.